Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Wakaaladda wararka ee The Axios oo ka soo baxda Maraykanka waxay daaha ka qaaday faahfaahin cusub oo ku saabsan natiijada kulankii Madaxweyne Trump iyo Netanyahu. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa warbaahinta Axios waxay sheegtay marka inay kasoo xigatay in Trump iyo Netanyahu ay isla qaateen in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee magaalada Gaza. Laakiin Trump wuxuu ballan qaaday inuu oggolaan doono howlgal ciidan oo ka dhan ah xoogaga iska caabinta haddii aysan oggolaanin oo aysan bilaabin wareejinta hubka, taasi oo ka dhigan Netanyahu in la siiyey green card ama aan kaarka cagaaran oo ah waad weerari kartaa magaalada Gaza. Warbaahinta Israel, gaar ahaan kanaalka 12aadna, wuxuu shalay baahiyey in labada dhinac oo Netanyahu iyo Trump ah ay isla qaateen in wejiga labaad ee qorshaha uu ka dhaco gudaha qadka jaallaha ah oo ah aagga ay ku sugan yihiin ciidanka Israel, marka horeetana halkaas ciidankooda ay ka baxaan. Laakiin Netanyahu wuxuu yidhi inta ciidanka ay ku sugan yihiin dhankaas iyo qadka jaallaha waa in la bilaabaa dib u dhiska dhankaasi iyo Rafax. Israa'iil Hayom wargeyska la yiraahdana wuxuu yidhi in Washington iyo Talaabiib ay ka digeen muddo kama dambays ah oo 2 bilood ah in xoogaga iska caabinta hubka ay ku dhigaan, oo haddii hubka ay dhigi waayaan, Netanyahu wuxuu haystaa ogolaansho uu weerar ku qaadi karo. Taasina waa mid ka mid ah marmarsinyaha ugu horeeyo ee dagaalka dib loogu laabanayo. Israel waxay ku adkaysanaysaa marka inta aanan la bilaabin wejiga labaad ee heshiiska in marka hore gacanta loo soo geliyo meydka askariga haray, oo Trump iyo xulufadiisa ay leeyihiin war hal meyd looma xayirnaan karaye, micnaha dhanka kale aan aadno maadaama dadkii noolaa xitaa aad haysatid. Laakiin Netanyahu iyo xulufadiisa waxay taagan yihiin waa inaan helnaa sidoo kaleetana inta ciidankeena ay halkaasi ku sugan yihiin la bilaabaa dib u dhiska marinka Rafax, xoogaga iska cabinta ee Xamaasna hubka ay dhigaan muddadaas. 10-kii Oktoobar ee sanadkan ayaa wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta si toos ah loo dhaqangeliyey, meydadkii iyo maxaabiistii waa la isweydaarsaday, laakiin magaalada Gaza nabadna kama jirto, colaadna kama jirto ilaa iyo hadda. Iyadoo xaaladdu ay sidaasii tahay, waxaa dhanka kale soo baxaya macluumaad ku saabsan in xoogaga iska caabinta ee Xamaas ay bilaabeen isbedello waaweyn oo dhanka hoggaanka oo gudaha ah. Laakiin inta taasi aan kula wadaagin, aan kula wadaago warbixinta ku saabsan Netanyahu. Sidoo kale ma waxaa la siiyey kaarka ogolaanshaha ee uu ku weerari karayo Iiraan? Maxayse tahay qiilka ah in Xamaas iyo Xisbullah xubno ka tirsan loo diro dhankaasi iyo Venezuela? Aan kula wadaago. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxaa lagu waramayaa inuu ka fakerayo suurtagalnimada weerar Iiraan lagu qaado mar kale sanadka 2026, weliba ilaa iyo bishii Febraayo. Ujeedadu waxay tahay in Iiraan mar kale aysan dib ugu laaban barnaamijka nuclearka iyo barnaamijkeedii gantaalka. Sida wargeyska Macaarif lagu magacaabo oo Israel ka soo baxa uu baahiyey, suuragal waxa ah mar kale Netanyahu inuu horaanta sanadka 2026 amro weer lagu qaado dalka Iiraan, wuxuuna arrinkan ka dhaadhiciyey madaxweynaha dalka Maraykanka oo u muuqanayo mar kale inuu siiyey kaarka cagaaran, taasoo ka dhigan in laba jeer ra-iisul wasaare Netanyahu loo ogolaaday dagaal ka dhana Xisbullah iyo Iiraan iyo dagaal ka dhana xoogaga iska caabinta ee Xamaas. Inkastoo warbaahinada sidaas ay baahinayaan, haddana Trump waxaa laga hayaa inuu yiri haddii dowladda Iiraan aysan joojin barnaamijkeeda nuclearka, waxaad u haysataa fasax aad mar kale ku weerari karto. Dagaalkii dhacay sanadkii lasoo dhaafay ee Iiraan iyo Israel wuxuu socday 12 maalin, waxaana uu sababay khasaare xoogan, iyadoo Iiraan laga bartilmaameysaday xubnihii ugu muhiimsanaa, dhankeedana ay soo bandhigeen awoodda ay isku halaynayso. Madaxweynaha dowladda Iiraan isagoo arrintan ka jawaabaya wuxuu si cad u sheegay in jawaab aad u adag ay ka bixin doonaan haddii weerar kale lagu soo qaado. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la xushmeeyo xaaladaha dhanka amniga ee gobolka, iyo haddii weerar lagu soo qaado wuxuu sheegay in jawaab cad ay ka bixinayaan. Dhanka kale markaa, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo doonayo inuu xiisada u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil uu ka tusiyo dhanka kale madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa lagu waramaya inuu Netanyahu markii ugu horreysay uu si toos ah ula wadaagay eedeynta ah in dagaalyahane ay Iiraan u dirayso gudaha dalka Maraykanka ama qaaradda Ameerika oo ay ku jiraan xubno ka tirsan Xisbullah iyo Xamaas. Sidee? Wuxuu sheegay in Iiraan ay doonayso inay taageerto xukuumadda Venezuela ee Nicolas Maduro uu hogaaminayo si ay u helaan dagaalyahano dagaalka qayb ka noqda haddii Maraykanka duulaan uu ku qaado dalkaasi Venezuela. Marka dhanka kale ayuu ka tuso, wuxuu yidhi Iiraan.
Keliya khatar kuma ahan Israel, balse waxay khatar ku tahay xitaa gudaha dalka Maraykanka. Sidaas darteedna waa inaan si wadajir ah ula dagaalanaa. Hadallada Netanyahu waxay u muuqanayaan kuwo qayb ka ah iskuday uu doonayo inuu ku qanciyo Donald Trump weerar kale oo lagu qaado dalka Iiraan, arrinkan oo uu Trump maalmo ka hor uu sheegay inay suuragal ay tahay. Oo waxaa la yidhi haddii hubka iyo howsha ay sii wada Iiraan iyo gantaalada awoodda badan, in Iiraan ay suurtagal tahay weerar inay la kulanto. Waxaa isweydiin mudan halkee ayay dagaalyahanadan ka baxayaan, maadaama Xisbullah iyo Xamaas ay ku sugan yihiin Gaza iyo Lubnaan, halkee ayana marayaan? Faahfaahin warbaahinta kama aysan bixin. Aan kula wadaago markan macluumaadka ku saabsan dib u dhiska gudaha ee xoogaga iska caabinta. Wargeyska Al-Sharqul Awsad ayaa baahiyey macluumaad ku saabsan in xoogaga iska caabinta ee gudaha ay ka wado isbeddel weyn oo dhanka hoggaanka ah. Sida wararku ay sheegayaan, xoogaga iska caabinta ee Xamaas waxaa lagu waramayaa in Cali Al Camuudi, oo ahaa maxbuus la sii daayey kana tirsanaa xafiiska siyaasadda ee xoogaga iska caabinta, islamarkaana madax ka ahaa waaxda warbaahinta ee ka hor dagaalka, in hadda uu noqday ninka sida rasmiga ah u maamulayo howlaha xafiiska siyaasadda ee gudaha magaalada Gaza ee xoogaga iska caabinta. Waxaana lagu waramayaa in loo igmaday hogaaminta howlaha gudaha ee magaalada Gaza, isaga iyo koox uu garab siyaasadeed u ahaa Yaxya Sinwar, intooda badana la sheegay inay degan yihiin dhankaasi iyo Khan Yunis. Sida wargeyska uu baahiyey, Alcamuudi oo lagu sii daayey heshiiskii maxbuuska Israa'iiliga ahaa ee Gilad Shalit 2011-kii, waxa uu hadda noqday shaqsiga ugu awooda badan ee qaabilsan maamulka iyo talada gudaha, wuxuuna aad ugu dhowaa Yaxya Sinwaar xilligii xabsiga iyo inta badan inta banaanka uu joogay. Kulamo iyo howlgallo kala duwanna way isla qabteen. Xubno ka tirsan xoogaga iska caabinta ee Xamaas marka ayaa lagu waramaya inay sheegeen in doorasho rasmi ah aysan dhicin oo aan la dooran cidda hogaamin doonta xafiiska siyaasadda ee gudaha, balse hab is-afgarad, tixgelin iyo magacaabis lagu buuxiyey boosaskii bannaanaa. Qaar ka mid a madaxda Xamaas waxay ku tilmaameen nidaamkan inuu yahay mid buuxinayo dhammaan gaabkii jiray ama farqigii jiray, maadaama inta ugu badan xubnaha ay ku shahiideen intii dagaalka uu socday. Waxaa la sheegay Alcamuudi inuu wado waxyaabo loo arki karayo kacdoon gudaha iyo isbeddel weyn oo gudaha ah oo xoogaga iska cabinta ee Xamaas. Waxaa la sheegay in uu bedelay boosaskan oo isugu bedelay xubno dhowr aha oo ka tirsan Xamaas, oo qaarkood la sheegay inay dhaawacmeen ama qaarkood la sheegay inay ka gaabiyeen waajibaadkooda xilligii dagaalka. Waxa uu sameeyey bedelaad cusub, sidoo kaleetana wuxuu raadinayaa inuu buuxiyo jagada hogaamiyaasha ugu muhiimsanaa ee la xaqiijiyey in lagu dilay gudaha magaalada Gaza inta dagaalka uu socday, sida wargeyska uu baahinayay. Inkasta oo xoogaga iska caabinta ee Xamaas ay jahwareer la kulmeen inta dagaalka uu socday, haddana garabka ciidan ee xoogaga iska caabinta ama dhanka militariga ayaa lagu waramaya inay ku jiraan marxalad dib u hagaajin ah. Sidiin Alxadaadna waxaa la sheegay inuu yahay taliyaha cusub ee guutada Ciisediin Al Qasaam, waxaana dhankiisa kulamo istaraatiiji ah sida la sheegay uu la qaatay xubno xoogaga ka tirsan. Isbeddel weyn ayaana gudaha ka soconaya, sida wargeyskan uu baahinaya. Inkasta oo wargeyska Sharqal Awsad uu warbixintan baahiyey, ma jirto xubno xoogaga iska caabinta ku tirsan oo ilaa iyo iminka arrinta laga soo xigtay, laakiin waxay tani ay ka dhigan tahay in dhankooda ay wadaan dadaal xoogan iyo dib isu abaabulid. Waxaana arrinkan ay kusoo beegmaysaa iyada oo Netanyahu dhankiisa uu sheegay 60,000 oo hub ah in xoogaga weli ay gacanta ku hayaan, welina ay jiraan ku dhowaad 20,000 oo dagaalyahan oo ku sugan gudaha magaalada Gaza, kadib markii waraysi uu bixiyey 24 saac ka hor. Intaas ayaan saaxiibayaal kusoo afmeerayaa qaybta nabadi.